أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexshide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexshide, aad iyo aad idiin salaamaha. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore yiri jooga, dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garey muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Insha Allah horaan u soconaynaa kalimatullahi hiya alculya. Hore haddii ay igu saarin subscribe-ka, insha Allah markaa i baratid kadib ii saar, insha Allah. Adoon i baranin waa tuma Naciima, muxuu ahay, ka fiirso. Soo dhawaada. Waxaan rabaa insha Allah inaan sidaa aan isku ballan qaadnay oon ballan ku wada galnay, waa ogeedeen in diintii aan insha Allah xoogga aan saarno. Qof walbo markii uu maqro aqristo maalintii, hadduu safxo aqristo, hadduu jus aqristo, macnaha maxaa maalintaas kaaga soo baxay? Aayad aa isdul istaagtay oo aad ka fikirtay oo aad tiri, talow aayadan, ilaan anaga dhan wadankaan wada ordoynaa markaan duceynayn, Ilaah wadanka nabad nooga dhig, Ilaahayow. Kuwii ku nool wadanka dhexdiisa iyo muxuu ahay kuwii banaanka ku noolba waa wada duceynoynaa. Waxaan rabnaa wadankeeniyo sidaan ugu noolnahay meelaha kale, wadamada kale oo kale inaan ugu noolaano, si markaas yacni subxaan Allah, qul laa yastawi alqabiisu waltayib walow acjabak kasratu alqabiisu ilaa yiri mogta. Macnaha wixii markii aayadahaas la sharxayo, mararka qaarkeed culimmada wadan dhib ka jiro iyo wadan fiican, qof muxuu ahay fiican iyo qof xun, qof muxuu ahay, labada misaaloo laisla soo qaadanayo waa laisbarbar dhiga. Marka meelaan ku noolnaho usoo qaxnay, meelahaas aan ku noolnahay markaan aragno wax markaas kaale arag ahoo ay ku guuleysteen, qofkii yani muwaadinimada ay dhiigga iyo dhuuxa uga jirto, wadankii uu la haweysana oo wuxuu dhahaa, Allah, isbitaalkaasaan u dhisan oo kale wadanka duu lahaa lahaa, Allah, shaqaalahaasaan iskugu duuban haddii wadanka uu lahaan lahaa, Allah, hogaamintan iyo kala dambeyntan hadduu wadanka lahaan lahaa, haddii muxuu ahay sharcigan iyo waxaan yani sharcigan lagu kala dambeeyo wadanka hadduu saas ahaan lahaa. Macnaha qofkii waxaan ka wadaa muwaadinimadiisii wadankii habeen iyo maalin ku seexanayo oo soo kacayo. Ma dadku way badan yihiin qaar iska yimid meelahan iska cunteeya, cabo, iga daa wadankii dadaa baabi'iye ay uga dhigantahay. Laakiin qofkii markaas maalin un yani aan laa taqnaduu min rawxillaah, laa taqnaduu min raxmatillah, qofkan naxariista Ilaahay aan ka quusanin, muwaadinnimana intii uu ka geysan karo iyo bulshada wixii uga aadan ka hadlaayana habeen iyo maalin wuu ku fikiraa. Qur-aanka markaan aqrisanayn, marka waxaan isu dardaaranay inaan qof walba uu aayaddu aqrinaayo, haddii bag aa aqrinaysid, haddii maqra aa aqrinaysid, xisib haddaa aqrinaysid, jus haddaa aqrinaysid, inaad dul istaagtid oo aad tiraahid, bal maanta juska iigu qoran labadee aayadoo iiga soo baxday, saddexdee aayadoo iiga soo baxday, oo hadhow haddii isbeddel uu ka imaan lahaa ama meelahana laga heesta. Ilaan waxaan soo baranay musiibaadkii, waxaan soo baranay ismulfitin aan soo baranay, way sii socon doontaa insha Allah, barnaamijyadaas waa sii wadi doonaa. Laakiin hadda waxay tahay baraarujinta ugu xoogan. Qur-aanka waa barataa, dugsiyaa ku jirtaa, hooyo ha noqoto, dhalinyaro ha noqdo, muxuu ahay, aabayaal ha noqdo, qur-aanka qaarna way barteen oo way xifdisan yihiin oo way yaqaaniin, qaarna muxuu ahay hadday baranooyin, qaar way akristaan, kuma tadaburaan. Ilaahayna qur-aanka waxaana loogu talagalay inaan ku tadaburno, inaan fahano, inaan ku fikirno, inaan muxuu ahay subxaan Allah qalbiyadeena ay u furmaan, wixii naga qaldanne aan ku saxano. Ilaa dastuurkii koonka Ilaahay uu noo siiyey waa adduunkiina nolosheedii way gaaban tahay. Inta aan ku noolnahay, dastuurkii aan ku noolaan lahayn ee Ilaahay uuna siiyeyna kitaabkii waaye. Marka aqrisanaysid, marka haddii orod aa ku dulmaraysid, waxaa muxuu ahay aa ka istifiidaysid ma jirto. Waxaan rabaa marka qof kasta oo muuqaalkii aan soo geliyon saan uga hadlaayo daawanayo, waxaan isfarweyno wax fiican waaye, oo macnaha ma ahan xan iyo waqti dhumis iskuguma imaanin halkaan. Waxa aan ku dhahayo waaye marka i baratid kadib iisaar subscribe-ka. Dad hore badan waxyaabaha aan ka hadlaayo mararka qaarkeed aaday u dhibaysaa, oo waay ay u dhibaysaa. Mararka qaarkeed aayaddii aad akhrisanaysid iyo xisibkii kugu soo toosay yaa madaxda iyo habkay u dhaqmaayihiin iyo waxaasoo dhan aad arkaysaa. Markii aad marka aad falcelin kasoo bixisid, aad tiraahid madaxdeena nuucan kuma fiicneen, ciddii markaas ilma adeer ula ahaaya wuxuu sameynaa, wuu soo cararaa, muxuu ahay, aniga dadkayga ha kasoo hadlin Naciimo, hadda arrinta noocaasayba maraysa, oo macnaha qabiiladii report liigu soo gudbinaa, qabiil hebelow ha kasoo hadlinyaa, laftaas cidda kasii ha kasoo hadlinyaa, janaladaa liigu soo qoraa commentiyadaas, waxaa la dhahaa qabiil hebel anaa ka dhashay, Ha kasoo hadlin, way yaaliin commentiyada liigu soo qoray. Muxuu ahay, qabiilkaas laftaasaan kasii ahay, laftaas ha kasoo hadlin. Ani miihi marka shaqsigaas ciddii aan ku arko inay sax u baahan tahay. Haddii hogaamiye wadan qofku raba ha noqdo, Xasan Sheikha maanta madaxweynaha wadanka, macnaha madaxweynihiisa, haddii isaga wax lagu arko waa laga hadlaa. In laga hadlo xaq waayo, oo waxay ku noqonaysaa in, subxaan Allah, dadkii uu ahaa madaxweynaha ay Soomaaliya oo dhan ay tahay, aysan ahayn ilmihii asaga uu dhali keliya iyo muxuu ahaa iyo gurigiisa iyo xaasiskiisa. Okay, dadaa marka dhirfaayo, cid kalaa laga soo hadlaa markaas hogaamiye kooxeedyadii iyo wixii ay soo dhibaateeyeen iyo waxa wadanka burburkiisii yani ka dambeeyey. Aayadihii Qur-aankii aa akhrisanaysaad marka qaarkeed ku tadaburaysaad, kor istaagaysaa, markaasaad is leedahay, Alla leeyahay, qaxooti ma gali lahayn haddii dadkaas noocaas ah wadanka ay saas u dhibaateyn laheen. Dadaa soo hadla, waxay dhahayiin, ha ka hadlin dadkaas, dad oo muxuu ahay oo soo halgamay waaye, dad oo muxuu ahay dagaalyahane ah waa, dad oo dadka meedka ku dilo oo meedkooda ka tillaabsada waa. Adi marka, subxaan Allah, qof kaleento yani yaa ayuha aladiina aamanuu, yiri Ilaahay, calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla id ihtadaytum ila Allahi marjicukum fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waa qof walba marka aayaddii Qur-aanka ahayd si rasmiya markuu u fahmo, wuxuu ku bilaaba inuu tiisi ka bilaabo nafta. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, naftaada mas-uuliyadeediya dusha lagaa saaray, oo sababtoo ah an takuuna saalixan, inaad saalix ahaatid ood wanaagsanaatid, kowga horo taasaa waxay dhexlaysaa inaad markaas ahaatid muslixan, qof wax wanaajinayo. Laakiin cid aad arkaysid inay dhibaato waddanka ay ku hayso markaa iscabtumaysid, waxaad moodaa inaad hadhow beri ka noqonaysid. Waxaad moodaa waxa uu sameynayo inaad naarti dhexdeediia dood ka dhacaysaa. Haddii oo lagu yiri naarti dhexdeedii ayay dood ka dhacaysaa, oo markay meesha iskugu kulmaan, qaaluu adacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adaluuna sabiila, macnaha kuwaana adeeci jirnay, kuweena waaweynkaho muxuu ahay iyaga aan saadatana noo ahaa, wa kubaraa'ana fa adaluuna sabiil, waddadii saxda aheyd oo aan raaci lahayn oo Ilaahay kugu caabudi laheen, yacni sunnada Rasuulka ku raaci laheen, kuwaasaa naga lumiyey. Marmarsiima noqonaysaa markaas dadkaas intay ku jiraan? Naarta dhexdeeday ku jiraan. Ay dhahayiin wa qaaluu rabbanaa, macnaha adacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adaluuna sabiil. Hadhowa waxay barayeen marka, yaa Rabbi, Rabbigeenu ku labalaab ayaga naarta si ay u dhadhamiyaan. Suurtagal ma noqonayso, already arrintii way ku dhaaftay oo horey u socotay. Dadka marka madaxda ahoo wadanka waa la faragashanaa. Adi marka markii la faragashto oo laga falceliyo oo waxa ay sameynayeen la yiraha wax nagu quman ma ah, ilaan qofkan wuu dhoofay, waddan kaluu tagay, wuxuu arkay waddankaas sida looga noolyahay. Waxaa ku jira jacayl wadan, waxaa ku jira jacayl dadeed. Qof keliya fursadiisa uu raadsanayo, meeqadadaa ku baabo, meeqadadaa ku baabo. Waa aragteen maalinba maalinta kaleento mid kasta fursadiisa iyo dantiisa gaar ahaaneed uu raadsadaa. Haddii dantiisii gaar ahaaneed ee markaas uu fiirsanayo uu ka dhex waayo dadkii uu ololeynayo, wuu kasoo horjeestaa, wuu ka hor yimaada, dhanka kale kasoo jeestaa. Muxuu dhahaa? Qofkaas ma fiicno, qofkaas ma ahan sida wax uu u wado wax wanaagsan ma rabno, ma waxeeneeno. Wuu ka hor imaana. Sababta uga hor imaanayo maxay tahay? Wuxuu nacooyaa, uu aragsan yahay maslaxadiisii isaga shalay uu rabay meesha ma taalo. Sidaas daraaddeed waxaa dhacdaa oo aa ka warqabtiin oo ogtihiin hal qof adduunka waxa ugu xun, yacni qofka wacyiga markuu ka koro ama caqliga uu ka koro, faa'iidooyinka uu gaarayo waxay tahay xaqii iyo baadilkii inuu kala saaro, uu fiiriyo, uu yidhaaho maxaa xaqe, maxaa baadil. Maanta boqolaal qofooda aragtiin oo dad kaleento hal qof fursad uu raadinayo u hiilinayo. Waxaa aragtiin boqolaal qof oo yacni staffaa la yidhaahaa dadkaas, staff fara badana aragtiin, yay u hiilinooyin hal qof ay guushiisii ama jaaniskii uu raadinayay yay ugu gargaarayeen. Markay ugu gargaarayen hadda maamul goboleedyada madaxweyneyaala aa wada haysto, halkaas shaqsi guusha uu gurigiisa iyo noloshiisa iyo caruurtiisa iyo mustaqbalkiisa waxa uu la raadinayo, halkaas qof iyagoo u hiilinayo 99 qofooday dilaan. Maxay u dilayeen 99-kaas kaleento? Ma tirsano, calashaan qofkan kale ugu hiilinooyiin guushii uu gaari lahaa. Taas hadhow maxaa waaye? Qofkan caqligiisa inuusan korsaneen. Waayo haddii caqligiisa qofkan uu korsan yahay, uu garaad leeyahay, wuxuu miisaaminaa, okay, qofkan aan madaxiisa dadka u dhameynayo, qofkan aan muxuu ahay guushiisa aan ku riixayo, Qofkaan aan guushiisa ugu gargaarayo, maxaa dan ahoo dadkaas aan dhammeynayo ugu jiro? Maxaa dan ahoo aniga iigu jiro? Intaas caqliga qofka uu leeyahay waa inuu kala shaandhayn karaa, wuu kala fasiri karaa. Laakiin haddii qofkii caqligiisii xogaa uu hooseeyo, qofkaas kale guushiisa ayuu asaga ku aaqiro weynaa, uu ku dembi galaa. Qofkaas biri wuxuu u taraayo male. Maalinta qiyaamo markii la taga, marka hadhow wuxuu dhahaa: qofkaasaa ilumiyey, qofkaasaa muxuu ahay aan raacay. Sidaas daraaddeed waa already maray arrintaas ku dhamaatay oo waxba ay ku taraynin. Waxaa la leeyahay marka noocyada waxaasoo kaleenta ah waxay la mid tahay, macnaha waa manhaj ibliis. Manhajka ibliiska wuxuu u dhisan yahay in qofkaas si uu u faa'iido dadka kaleenta uu ku dhibaateynayo, qofkaas kale asigana siduu u faa'iido uu qofka kaleenta ku dhibaateynayo. Oo waxay ka imaanaysaa dembigii ugu horreeyay ee arlada ka dhacay wuxuu ahaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam caruurtiisii, macnaha Qaabiil iyo Haabiil. Maxayna ku imaatay? Goortii ay macnaha dhexdooda ay id qarabaa qurbaanan fataqubila min axadihima walam yutaqabal min alaaqar qaala laaqtulannak, waan ku dila. Dilka xaguu ka yimid? Inuu muxuu ahay walaalkiis dilo waxay ka imaatay meel asaga fursad ka dhex arkaayay yuu walaalka kaleenta macnaha u hor istaagnaa. Marka dhammaan siyaasiyiintan hadda gobolada macnaha Soomaaliya oo dhan, maamul goboleedyada madaxda ka ah, mid walba siyaasadiisa wixii uu asaga markaas uu fursad u arkaayo, ya qofka kaleento wuxuu dhahaa: haddaa iga hor imaatid waa ku dilaa. Saasoo kaleento waa kulligood, macnaha meel macna kala reebis ma laha, dhammaantood sidaasoo kaleento waa. Iyadana markaas hadhow waxay noqonaysaa manhaj ibliis oo aan wanaagsaneyn. Aayadaha marka aan ugu talagalay maanta inaan insha Allah aan kusoo qaato waxay tahay, ana juskayga saakan aqrisanayay fi suurat Axzaab uu ahaa. Maxaan aan dul istaagay markaan aqrinayay? Adigan insha Allah juskii maanta kugu qornaa ee aqrisanaysay, aayadihii aad dul istaagtay nala soo wadaag. Hal aayad maa dul istaagtay, laba aayad maa dul istaagtay, saddex aayad maa dul istaagtay, si aan kulligeen aan u noqono dad macnaha wacyiga hoose ee caqliga ka korsan. Markaasaan kala shaandhayn karnaa wixii dan noo ay waxaan dan noo ahayn. Badanaa dadka hadda markii reaction la bixiyo kale, falcelinta soo bixinayo, waxaysan garanaynin wixii ayaga dan guud oo dadka dhan ka dhexeeya iyo wixii dan gaar ahaaneed u ah, maba kala shaandhayn karaan. Oo dan guud markii laga hadlo, reaction laga bixiyo, kamidaa tahay adi dantaas guud danay kuuta. Ciddi waddanka dhibaateynayso dan guud waa in la yidhaaho waxaan ma fiicnaya, naga dhaafa. Sababtoo ah wadamo anaga gadaasheen burburaa jiro, horay ka istaagay. Etoobiya daris nale eh, dhag madaxweynaha baxaa, mid kalaa soo joogsanayo, hooshii meesheedii kasii soconaysaa. Okay, shalay waxaa lagu marmarsiyoonaya la dhahay Maxamed Siyaad Barre, macnaha Ilahay u naxariisto, madaxweynihii Soomaaliya ee hore, waana wadanka dictatoriyo ahaa, cid madax banaaneed ma jirto, kan ma jirto. Waa lasoo hujuumay, waa laga saaray, waa laga bixiyey. Waxaa la rabay wuu baxay maho asaga ja already bye bye, wuu baxay. Maxaa diiday wadankii in haddii dad aqoon le markaas ay qabsadaan oo kale wuu sii socon lahaa asagoo sidii isi ka qurux badan, oo dadkiina tadawurka iyo cilmigii iyo wax walba uu sii kordhayo, oo dad badan oo markaas dibadaha baqaayo si ka baqaayo oo jiray ay soo noqonayiin oo imaanayiin, oo hadhow wixii ay soo barteen ay keeni lahaayeen, yacni Carab iyo Cajam, aqoontii oo sii kororto. Maxaa wadanka markaas in loo qabto hore loogu socodsiin waayo? Maxaa burburiyey? Jahliyaa burburiyey. Qof kasta fursad gaar ahaaneed oo markaas isaga uu raadsanayo yaa burburiyey. Taas maxaa daliil u ah? Labada qofood oo markaas yacni Muqdisho ani aan ku dhashay, aan ku koray, markaas wadanka yani gacanta ku dhegay, maxaa dhacday? Okay, Siyaad wuu baxay ma ahaa? Maxaa labadoodii isku diri marka oo iska horkeena? Ilaan hal hadaf dadka haddii ay leeyihiin guruubka, hal hadaf oo in wadankan uu qurux badnaado, dictatori uu ahaanin oo hore u socdo, hadafkaas haddii markaas Ilaahayna wula socdaa ina dhanniga qofka iyo malaha iyo waxa gudihiisa ku jiro, in Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbi, qalbiga iyo yaxuulu yani xididka halbowlaha ee dhiigga wado ya iyo qofka wuu u kala dhexeeyaa. Marka xididkaadii dhiigga waday iyo adigaba Ilaahay markuu idin kala dhexeeyo, okay, waxa aawadid haddii ay sax yihiin, yuwafiqihi Allah, Ilaahayaa ku waafajinayo oo ummadaas oo dhan waxa aa ugu gargaaraysid inay subxaan Allah hore u socdaan, ay kaale arag noqdaan. Laakiin meesha markii uusan jirin arrintaasoo kaleento, yufariq illah, Ilaahayaa kala geynaya dadkaas, quluubtoodaa kala tegayso, way isku soo jeesanayiin. Waa la isku soo jeestay. Maxaa dhacay? Dagaalkii 4 biloodkii aadaa la isu emeeyey, aadaa loo baaba'ay, dad badanaa ku aabawaayey, dad badanaa gabdhaha maan meel kasta ku ooynayo, meel kasta ku rafaadsanoo bahdilanoo dayacanoo cid u oynaysay, cid muxuu ahay ka warqabtay, cid Yacni dadkaas oo dhan maxay la baaba'san yihiin? Meesha aabayaalkooda ku dhammaaday. Laba qof oo markaas macnaha fursadooda raadsanayay, hal qofaa la taageerayay oo fursadiisa lagu taageerayay ya si uu asaga guushiisa u gaaro. 99 qofood aa la dhamaynayo, la baabi'inayo. Macnaha 100kii qofood 99 aa baabi'aysa, hal qof keliya iyadoo guushiisii lagu riixaayo. Marka wacyiga aan u baahannahay iyo caqliga inuu koro loo baahan yahay waxay tahay in ummadii laga wacyigeliyo, looga maxaadireeyo qof walbo macnaha ka hadlaaya arrinta guud inay guud ahaan ahaato, aysan noqonin anuu ina adeerkeeye maxaa uga soo hadashay, anuu ina abtigeeye maxaa uga hadashay. Cid kastee maanta wadanka madaxan ka noqonaa ama wax xukunan ka qabana dhahaayo, qofkii Soomaaliyeed uu u noqday waa laga hadlaa. Qof walbana dan uu ka leeyahay wadanka oo maxaan ahaa ma ahan haddii laga soo dhoofay khalaas, bye bye, waxba nooma aha. Dadka joogo ha isku waxeeyaan. Laba qof iyo saddex qofood iyo shan qofooda nool oo nolol ku haysto, dadka kale dhan way baaba-ooyin. In la hadlo oo la qayliyo oo qof walba intuu ka geysan kara uu ka hadlo aaday muhiim u tahay. Saddexda aayadood oo marka ani aan dul istaagay saaka waxay tahay: yowma tuqallabu wujuuhahum fi nnaar yaquuluuna yaa layta lanaa adacna Allaha wa adacna arasuula waqaaluu rabbanaa inaa adacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluna sabiila rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab walacanahum lacnan kabiira. Subxaan Allah, saddexdaas aayadoodaan aad u dul istaagay, aan ku kor fikiray. Waxaan isweydiiyey marka, qof un adoo u hiilinaysid, qof un adoo isleh fursadiisii iyo guushiisii ha gaaro, adi taadii inaad aakhiradaadii ku waysid, adi inaad muxuu ahaay Ilaahay hortiisa gabaxnimo aad kala kulantid, adi hortiisa Alla hortiisa inaad macnaha khasaare aad kala kulantid meel markaas yowmuddiin ah. Hadda adduunka markaad joogtid oo tooba keentid, inta tooba keentuu Ilaahay ugu jecel yaho muxuu ahaay oo hadhow soo noqoto. Sababto toobadii waxaa loo sameeyay waxay tahay cid uu toobada ka aqbalo Ilaahay oo gafto oo tooba keento in la helo. Sidaas daraaddeed marka qofkan fursadda keligiis raadsanaayo waxa waaye wuxuu raadinooyaa inuu dadka wuxuu tusaa naxariis un u wadoo kale, laakiin ma ah qof fursad raadsanayo waa oo raba inuu keligiis guuleystay gurigiisii ilmihiis. Okay, naxariis iyo naxariis miya mase dhib waa? Haddii qofka fursadda markuu rabayna uu yani uu muxuu ahay ammaantamayay, markii fursaddiisi sidii la rabay u noqotayna nuuc kale u dhaqmaayo. Taasoo kaleanta bulshada inay aad ay uga fikiraan waa ay dhahaan waxaan nooma cuntanto, wixii oo dhan waa la iska sii raacina, waa la iska sii raacina. Maxay arrintaas ku noqotay? Xididadii waxaa la raaciyey falebooyin oo qabiilkii ah. Qof walbaba waa la durtay, khalaas, qabiilkayga kama soo hadli kara haddaan si kasta aan u dhaqmaayo. Taasa dhibaatada ka imaanaysa dhow waxay lamid tahay saddexdan aayad. Marka tadbiirka macnaha iyo dul istaagidda aan dul istaagay maxay i tuseen? Yooma udkur xus yooma maalin tuqallabu macnaha la gedgedinaayo wujuuhahum wejiyadooda fi naari naarta dhexdeeda lagu gedgedinaayo. Subxaan Allah, Ilaahay ka magangalnaa wanacuudu billah. Yaquuluuna waxay dhahayiin yaa layta lanaa, shallaaytadeeniye. Adduunka qofka inuu adduunka ku shallaayo inuu aakhiro ku shallaayo yaa daran? Aakhiro inuu ku shallaayaa daran. Adduunka wixii aad shallaynaysid waad joogsan kartaa oo macnaha maanta markaa kuftid biri waad istaagaysaa, maanta qalad markaa ku dhacdid towbadiyaa weli kuu furan. Laakiin yaquuluuna yaa layta lanaa adacna Allaha wa adacna arasuula. Maxay dhahayn haddana? Waqaaluu ay dhaheen rabbanaa yaa rabbi rabbigeenu innaa adacnaa annaga waxaan adeecnay, macnaha aan raaci jirnayba saadatanaa kuweena oo madaxda ah wa kubaraa'una yani iyo kuweena waaweyn, fa adalluuna ayagaa naga lumiyey assabiila waddadii saxda eh. Ee rabbanaa yaa rabbi rabbigeenu, naarta dhexdeeday ka dhex dhacaysaa arrintan, aatihim ula imaaw dicfayni yani cadaab labalaab ah wa min alcadaabi cadaabka ula imaaw labalaab walacanahum lacnan kabiira. Saddexdaas ayadoon dul istaagay, bal adigana insha Allah nala soo wadaag aayadihii aad dul istaagtay saaka qur-aankii aad akhrisanaysay, in macnaha laisku lacnado naarta dhexdeeda xataa oo la yidhaha Ilaahay oo kuwii na duufiyey oo waddadaada naga leexiyey oo ayaga ay ahayd kuwii madaxda noo ahaan daba socon jirnoon u sacabtami jirnoon wax walba ayaga aan u qaban jirnay si aan dadka kaleento u dhibaateyno, iyaga fursadoodii iyo guusha ay rabaan aan ugu gargaari jirnay ayaan saas ku noqonay. Naarta dhexdeeda waxay leeyihin marka ayaga u labalaab cadaabka, cadaabkan annaga aan ugu haysid Ilaahay oo ayagana u labalaab. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab walacanahum lacnan kabiira. Intay marka goori goor tahay oo shalaaytadaas la gaarin, qof walba oo yani qoorta katiinada qabiil ahaan katiino u gashtay oo dharka uu labisan yahay ee qabiil u noqotay, Ilaahay ka cabso oo cid kaleentaan u heelina intaa dhehaysid ha ku aaqiro weynin.
Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.